Waxaan maanta xafiiskayga ku qaabilay madaxa Soomaaliya ee WFP, Mudane Alkhatiir. Runtii WFP iyo Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshadana waxaa ka dhexeysa wada shaqayn. Waxaanu saxiixnay heshiis in muddo aba soo socday oo aan maanta kala saxiixanay, kaasoo WFP ay ka tahay inay fududeyso mashruucaasi, iyadoo gaarsiinaysa ummadda dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Horena u jirtay, haddana 2 sano loogu daray, Baxnaane iyo Lox oo aad inta badan la socotaan, kana howlgala dhammaan waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasi runtii wuxuu ahaa heshiis ay mar kasta dowladda Soomaaliyeed oo wakiil ay uga tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay ku korjoogteynayso, xaqiijinaysana in lacagtaas lagu wareejiyey WFP ee dowladdu ay leedahay oo World Bank ugu deeqay oo ah 185 milyan qayb ka mid ahi in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan anyaxa iyo lokiska hore u qaadan jiray. Waxaa jira degmooyin cusub oo runta ayaga naftooda aan hore loo gaarin oo ayagana lagu dari doono. Lacagtaasi waa lacag aan isleenahay dadkaasi nugul baahida qaba inay gaadho sidii horeba ay u gaadhi jirtay. Waxay ku soo aaday maanta inay Soomaaliya abaar ka jirto aada u ba'an, abaartaasoo dad iyo dunyaba ay ku dhimanayaan, Soomaaliya o dhan ay saameysay, haba kala daraato gobollada qaarkood. Waxaan rajeynaynaa marka in WFP oo runtii ka howlgasha Soomaaliya oo dhan, qaybta annaga ay nagala shaqaysana qaybo ka badan oo hadday noqoto raashin qaybin iyo hadday noqoto biyo dhaabinba ay ka shaqeeyaan, iyo hay'adaha caalamigaba, waxaan ugu baaqaynaa in maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee abaartaasi ay ka qayb qaataan. Annaga waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan, maadaama Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay tahay qayb ka mid a mas'uuliyadda naga saaran dadka shacabkii nugulkii, in maanta wixii aan saxiixinay sida ay u baxayso iyo sidii loo fulinayo iyo gacanta, maxaan ku dhahday, xaqa kule inay ku dhacayso inaan hubinno. Waxaan uga digaynaa WFP dabcan waxay bixinaysaa qandaraasyo horena u bixisay. Dadka ayaga waxay noqon doonaan Soomaali u badan. Haddii ay dhacdo marka in lagu xadgudbo lacagtaas oo adduunku noogu deeqay, ood ogtihiin in canshuur dad shaqaynaya ay soo aruuriyeen, waxay mudanayaan sharciga waxa uu ka qabo. Dee bini aadamnimo iyo diinina uma wanaagsana arrintaasi. Taas weeye. WFP marka maxaa keenay inay lacagtan wakiil nooga noqoto ay gaadhsiiso dowladda Soomaalida? Waxaa diyaar u noqonaya mar dhow, insha Allahu, systemkii ay kula soo wareegi lahayd. Heshiiskay ka mid tahay in, maxaan ku idhahday, aan la soo wareegno. Markaan la soo wareegnana waxay noqonaysaa inay gacanta dowladda kusoo dhacdo, xogta iyo dhibaatada ay ummadda haystana ay noqoto dowladdu mid, maxaan ku idhahday, gaarsiinaysa. Marka maanta heshiiska saasuu ahaa. Guul baan rajaynayaa. Waxaan mar labaad ku baaqahayaa in dadka abaartu ay saamaysay hay'adaha caalamiga, khaasatan WF oo aan la saxiixanay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas inay wax gaarsiiyaan, inay hawshaasi sida ay tahay u fuliyaan. Aniguna waan ku korjoogteynaynaa.